Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa shaacisay inay imtixaan ka qaadi doonto shaqaalaha shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
In ka badan 260 shaqaalaha dowladda ah oo ka kala socday shan wasaaradood ayaa maanta u fadhiistay imtixaan qiimeyn ah oo ay ka qaadayso hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, kaas oo socon doona muddo 2 cisho ah. Xafladdii furitaanka ee imtixaanka lagaga qaadayay shaqaalaha dowladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Nuux Sheekh Muuse Ducaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday wasaaradaha ay ka socdeen shaqaalahani. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Nuux Sheekh Muuse Ducaale, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey imtixaankan ay maanta u fadhiisanayeen in ka badan 260 shaqaalaha dowladda iyo ujeeddada laga leeyahay.
Amba dalacaad helaya hadduu halkii ka sii dadaalay oo imtixaanka uu ka baxo, haddii kale halkiibuu fadhiyayaa haddaanu dibaddaba uga bixin aakhirka. Marka horta cid lagu eriyaa imtixaan, anigu fikirkan qabo weeyaane shaksiga ah, horta ma jirto. Sidaa dadku ha ku niyad samaadaan, laakiinse dee dhaqaaqi maysid haddaanad waxba tamarsan oo aanad waxba kordhisan. Ma dhaqaaqaysid, halkaasaad weligaa fadhiyaysa. Tu kalena aad bay ii farxad gelisay, waayo waxaan halkan ku arkaa dhallinyaro aad u fara badan oo aan bidaartuna ku yar tahay, timaha caddina ay ku yar yihiin. Dhallinyartii dowladnima aniga halkaa iiga muuqata, waayo waxa weeye dhallinyartii wax bedeli lahayd ee annakana bedeli lahayd, dadka iyaga madaxu caddaaday iyo odayaashan wadacirada leh halkan bay iiga muuqdaan maanta, waayo shaqadii dowladdu ay lahayd ayaa la aaminayaa. Oo runtii dhallinyartii jaamacadaha ka soo baxaysay iyo iskuulladu, waxaan arkaa raggani wada hor fadhiya iyo hablahani hor fadhiya inay dadkiina bedeli lahaa yihiin. Waana Ilaahay mahaddii, aadna way farxad gelisay. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican iyo imtixaankaasoo si fiican aynuga baxno iyo ixtiraam inaa isu haysaan intaa wada fadhidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktiguna wuu inagu yaryahay. Imika waxaynu dhaarinaynaa imtixaanka. Horta waa imtixaan transparenta, waa imtixaan saaka la sameeyey weeyaan. Macallimiinteedu waa ta halkan wada taagan. Imika macaa annakaa dhaaranayna iyo shaqa wixii ka shaqeeyey imtixaanka. Macallimiintana gaar buu yahay inaanu imtixaankaasi cidnaba ayna helin, aanu bixin, waayo saakaa la sameeyey, ilaa imikaa laga shaqaynayey, imikaa la sii daayay, wataa imikadaa weli gacantaa lagu wakaa wada xidhan weeyaan.
Kadib waxaa halkaasi lagu dhaariyey macallimiintii soo diyaarisay imtixaankan ay gelayaan shaqaalaha dowladda, iyagoo halkaasi ku dhaartay inaanay u kala eexan doonin shaqaalaha dowladda, imtixaankaasina aanu mid baxay ahayn. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.